Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Baaji Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku holan qaabkii uu usoo dhameyn lahaa khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe waxa uu kulan la tashi kula qaatay qaar kamid ah isiimada iyo hogaanka dhaqanka Puntland. Isiimada iyo hogaanka dhaqanka Puntland ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda Puntland iyo sida loo xoojin karo wada shaqeynta dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo sidoo kale talooyin u soo jeediyey madaxweynaha. Dhankiisa madaxweynaha ayaa ku ammaanay isiimada iyo hogaanka dhaqanka Puntland doorka ay ka qaataan nabadda iyo xasilinta khilaafyada mararka qaarkood ka dhaca deegaanada Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Garowe ayaa waxaa la filayaa inuu kulamada uu sii wado, kadibna uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in aanan gorgortan lala gali karin amniga iyo deganaanshaha ka jira Soomaaliya oo ay u dheer tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ee Takayad ee ka socda magaalada Tunis ee dalka Tunisia ayaa dul istaagay muhiimadda ay taageerada dowladda Jabaan u leedahay xasilinta amniga iyo dhismaha hay-adda dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in amniga iyo deganaanshaha ay yihiin wax aanan gorgortan lala gari karin si horumar bulsho iyo isku filnaansho dhaqaale loo helo, isagoo xusay in isbeddelka cimilada iyo colaadaha dunida ka jira ay saameyn xoog leh ku yeesheen nolosha bulshada xilli dalka ay ka jiraan abaaro saameeyey dadka iyo dunyada. Waxaan jeclaan lahaa inaan qiro muhiimadda ay leedahay kaalmada Jabaan, gaar ahaan dadaalada kor loogu qaadayo tayada booliska iyo hay-adaha amniga, bixinta nidaamyada isgaarsiinta ee booliska Soomaaliya iyo taageerada warshadaha gudaha ee muhiimka u ah si kor loogu qaado shaqada loona hagaajiyo hab nololeedyada, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Mudane Xamse ayaa xusay ahmiyadda ay leedahay taageerada dowladda Jabaan ee xilligan si looga miro dhalo hadafyada waaweyn ee la higsanayo ee dhinacyada amniga, wax ka qabashada colaadaha, abaaraha iyo isbedelada cimilada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu socday shirka caalamiga kulamo la yeeshay madaxda ka qaybgalaysa shirka, isagoo kala hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Xukuumadda Somaliland ayaa ganacsatada suuqa Waaheen ku wargelisay inay dhisan karaan goobahooda ganacsi uu baabi'iyey dab ka kacay halkaasi. Gudoomiyaha guddiga taakuleynta iyo gurmadka suuqa Waaheen ee xukuumadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey inay soo dhammaatay nadiifintii iyo hubintii badqabka suuqii gubtay. Wasiir Albani ayaa sidoo kale sheegay in wixii ka dambeeya ay fasax u yihiin ganacsatadii ay dhismayaashu kaga gubteen suuqa Waaheen inay dib u dhisan karaan dhismayaashoodii. Sidoo kale waxa uu sheegay in ganacsatada dhismayaasha leh ay ku wareejin doonaan hantidii loo ururiyey dib u dhiska suuqaas, isagoo xusay in naqshad midaysan ay ka xukuumad ahaan u sameeyeen dhismaha suuqii gubtay ee Waaheen. Ugu dambeyntii waxa uu furay ganacsatadii ay hantidooda ku shufbeeshay suuqii Waaheen inay beri iska soo xaadiriyaan guriga shaqaalaha, isagoo bogaadiyey dulqaadkii ay muujiyeen intii ay socotay shaqadu. Si kastaba, khasaaraha ka dhashay gubashadii baaxadda weyneed ee suuqa Waaheen oo ahaa midkii ugu weynaa Somaliland Ayaa lagu qiyaasay inta u dhaxaysay 1.5 milyan ilaa iyo 2 milyan oo lacag ah. Dagaal geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sidaa la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Dadka deegaanka Taabta ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaasta ay iskugu adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaal ku socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray. Maraakiib ay leedahay dowladda Maraykanka ayaa lagu arkay marin biyoodka Taiwan, iyadoo xiisad adag ee u dhexeyso Taiwan iyo Shiinaha. Laba markab oo ah kuwa dagaalka oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa maraya marin biyoodka Taiwan, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay ciidamada badda Maraykanka. Waa howlgalkii ugu horeeyey oo noocan ah oo dhaca tan iyo markii ay sii korortay xiisadda u dhexeysa Taiwan iyo Shiinaha oo cirka isku sii shareertay, markii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay horaantii bishan booqatay Taiwan. Shiinaha ayaa ka falceliyey booqashada Nancy Pelosi, wuxa uuna aaga hadda ay maraakiibta Maraykanka marayaan ka sameeyey dhoolatus milatari oo ballaaran. Ciidamada badda ee Maraykanka iyo kuwa kale oo reer galbeedka ah ayaa si joogto ah u marayay marin biyoodka sanadihii u dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe u kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.